Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma ihdinaa subul asalaam. Shacabka Soomaaliyeed meel walbo caalamka ay ka joogaan, waxaan rabaa inaan ogeysiiyo, inaan tacliiq saaro khudbaddii quluubteennii gilgishay, khudbaddii runta ku salaysanayd, khudbaddii hiilada shacabka ahayd, khudbaddii runta ahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, oo maanta ka hor jeediyey baarlamaanka Soomaaliyeed ee 11aad, khudbaddaas oo runtii ay noqotay khudbad qalbi ka hadal ah, khudbad dhab u hadal ah, khudbad runka hadal ah, khudbad qarannimo u hadal ah, khudbad sharaf u hadal ah. Khudbaddaasoo runtii aan ugu talagalay maanta inaan, hadduu Ilaahay ku ron yahay, saaro tacliiqii rasmiga ahaa ee xaqa ahaa ee xalaasha ahaa ee mar walbaad ugu barateen Gurmud Qaran. Insha Allahu tacaalaa, saacaddu markay tahay wakhtigaygii qaaradda Yurub 8dii, 2dii iyo 45 daqiiqo, wakhtiga insha Allahu tacaalaa Soomaalina ay u tahay salaada casirka, waxaan u malaynayaa wakhtigii laga soo bixi doono oo ah 3dii iyo 45 daqiiqo, maybe waktiga idinta idinkaa og. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa intoodii aanan fahmin qalbi ka hadalka, body language-ka shaksiga, annaka waxaan nahay ka Gurmud Qaran ahaan cilmu nafsiga nin bartay baa nahay. Xaqiiqdii body language-kan akhristaa, dareenka qofkaan fiiriyaa, indhahan ka fiiriyaa, habhadalkaan fiirinaa, qaabku u hadlaan fiirinaa, hadalka meeshuu ka soo baxay baan fiirinaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo hadalkiisii quluubtiisii, qalbigiisii buu ka soo dhexbaxay. Dhanka bideeda hoose, wadnaha ayuu ka soo baxay hadalka Farmaajo. Ragna hadalkoodii waxay ahaayeen khudbooyinkoodii maalmahan oo dhan baa tiradii bay ka bateen. Waa 39 murashax, 39 murashax, 29 hal qabiil ay yihiin, halka hadduu Ilaahay kuu roon yahay 10-ka kalena Soomaali weyn ay ka soo jeedaan. Khudbooyinkoodii ayaa maalmahan oo dhan waxaan ku samaynayay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, tacliiq baan saaraynay. Khudbooyinkooda waxay u badnaayeen shisheeye u hadal, beenka hadal, munaafiqnimo u hadal, ciidan naceeb, shacab naceeb, xurriyad naceeb, hanti aruursi, boob qaran bay ahaayeen. Arrintaasoo runtii baarlamaanka Soomaaliyeedna aad iyo aad ugu dhergsan yihiin. Baarlamaanka Soomaaliyeed doqomo ma aha, aqli bay leeyihiin, dhantoodii bay garanayaan, dalka meeshuu ka yimid bay og yihiin. Wax kastaan soo marnay. Cidda maanta hadlays maa maantay dhalatay? Kuwa maanta leh Soomaali baan barwaaqo u horseedaynaa, isbeddel baan samaynaynaa, horumar baan keenaynaa, ma maantay dhasheen? Dal goormuu burburay? 26-kii bishii January 1991-dii buu burburay. Dalkan Soomaaliyeed burbur galay 1991-dii. Meeqa sanaa laga joogaa? Dagaallo 4 bilood yidhahdaa dhacay, dagaallo sokeeyaa dhacay, waa la isweeraray, cagabarar baa dhacay, dad badan baa dhintay. Yaa isweydiiyey? Waxaa isweydiiyey miyaa jiro? Maxaa maalinkaas xal u keeni weydeen? Raggiina 29-ka qof baan la hadlaya ee halka qabiil ah. Maalinkaas meesha ugu dhimashada badan ee Soomaaliya, dagaal, burbur iyo halaag dhacay oo aan loo kala harin, caasimadaas hareereeyey, caqliga maalinkaas idinkuma jirin miyaa? Ma maantu idiin soo degay? Maxaa maalinkaas wax u qaban weydeen? Meeqa jeer ba dalka madaxweyne ka noqoteen?
Yaa meeqaa jeer dalka madaxweyne ka noqoteen? Shacab Soomaaliyeed oo quluubta, yacni madaxweyne manaa quluubta Soomaaliyeed maxaad u kasban weydeen? Qalbiga ummadda Soomaaliyeed corruption baad ku doorateen, dhac iyo boob baad ku doorateen, tuugni baad ku doorateen, qabyaalad baad ku doorateen, qabiilkiinii baad horumarsateen, danihiina gaarkaad fushateen. Waxaan maanta maqlahay mid ka mid a murashaxiinta dhulkii qaranka Soomaaliyeed uu ka dhacay inuu maanta tuugo u saxiixo, u yidhaahdo dhul baan ku siinayaa iyo oday. Waa tuugo, ma garata? Yaa hantidii ummaddii Soomaaliyeed uu ka dhacay ayaa wuxuu yidhi abaartimento qofkii rabo waa siinaya, qofkii dhul banaan rabo waa siinaya, adiga villo qaado, 10 cod ii keen, villo hebel qaado, dabaqaas qaado, booskaas intaas lee qaado, vinti berventiga garaashkii meel hebel ku yaallay qaado, ii oday. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaad xildhibaan meeshaad ku dhimato, dhulkaas oo ku dhimato, maalinka qiyaamo dhulkaas baa imaanaya, wuxuu ku leeyahay iqaad dhabarka isaaro. Waa dhulkii qarankii laga dhacay. Murashax ka mid a murashaxiinta habeenadan dhan sabarloogooyin buu qiibinayay, sabarloogooyin private u samaystay buu qiibinayay. Uu leeyahay booskaas adaa leh, boos hebelaan ku siiyey, dhul hebelaan ku siiyey. Heerkaas buu gaaray. Hantida maguurtada ee qaranka Soomaaliyeed ma noqonayso mid lagu kaabmeegareeyo, xildhibaan, ma noqonayso mid adiga aad ku intifaacdid. Halaag iyo dhibaato waxaan keenood ka qaadaysaa yaraate malaha. Xabiibulmalaayiin Asayid Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo qalbiga ummadda Soomaaliyeed wuu kasbaday. Wuxuu ahaa qalbi qalbigu ka hadlay, qalbiga quluubteedii buu taabtay, khudbad taariikhi buu jeediyey. Doqontu ma fahmi karto, qabyaaladistaha ma fahmi karo, nin xaaraam ku dhashay ma fahmi karo, nin xaaraam afkiisa lagu qabtayna ma fahmi karo, nin hadduu Ilaahay ku roon yahay tuunka qabiil u saarana ma fahmi karo, ninaan dhaayo lahaynoo dhul marinna ma fahmi karo. Annakaa fahmi karno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa fahmi karo. Fariintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saaka iga soo gaartay waxay ahayd oo xildhibaanada ay u wadaan, waxay yidhaahdeen: xildhibaanow, $100 oo bakti nasiib ha noo celinin, $100 oo bakti nasiib ha nagu celinin. Shacabkeena inaan difaacnaan u baahannahay, qarankeen inaan difaacnaan u baahannahay, dalkeen inaan cadow ka hortagnan u baahannahay. Ha noo celinin $100 oo bakti nasiib ah, ha noo celinin ciidan qabyaalad la kala hormariyo, ha noo celinin. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, ogeysiiskan saacaddan haddaan idin jeedinayo waa ogeysiiskii aan idinku talagalay inaad u soo xaadirtaan oo soo raacdaan Gurmud Qaran Media barteena YouTube, subscribe aad saarataan, Gurmud Qaran 2020na isha aad ku haysaan, tacliiqa khudbada Xabiibu Malaayiinka oo hadduu Ilahay inaan farf waaweyn aan idinku dhigo, qodob qodob aan u dul istaagno dhanka la dagaalan corruptionka, mishaar bixinta ardayda, hadduu Ilaahay ku waxbarashada, shisheeyada cadowga Soomaaliyeed oo kir la yidhahdo oo laska celiyo oo laska yaryureeyo, difaacidda cidda badda, cirka, dhulka iyo la dhaqanka deriska, dowladaha deriska ah ee cadowga nuga ah, qaabka loola macaamilo, qabka loola hadlo, sidaa laisaga celiyo. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, u diyaar garow 3:45, hadduu Ilaahay idmo, may 2:45 waqtiga Yurub. U soo diyaar garow Gurmud Qaran Media 2020, insha Allahu tacaala, iyo barteeni YouTube-kaan ku leenahay Gurmud Qaran Media. Waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soomaaliya ha noolaato.